Bismillaah, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaynaa bishan barakaysan ee Shacbaan, annagoo asiga aan tala saaranayna Ilaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo muuqaal kale, muuqaal iska yaroo simple ah. Maanta waxaan sameysanaynaa rooti sidii donutka u sameeyey oo foornada aan ku kariyey oo aada u macaan. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Marka hore waxaan qasanaynaa rootigeena. Waxaan kusoo shubtay halkan bur iyo sokor yar iyo liibato iyo ukun hal xaba ah. Marka liibatada haddaa ku daraya iyo koob caano ah, intaasaa ku qasaya marka, iyo saliid yar. Marka soo dhawaada. Intaana marka hore si fiican isu dhexgelinaya. Markaa si fiican isu dhexgeliyo, rootigeena qasanaynaa, aan isla socona insha Allah.
Hayow, nooga dhig bishan Shacbaan bil khayr iyo farxad iyo wanaag noo ah, bil acmaasha aan samaynaynay sanadka oo dhan aad naga aqbashay. Ilaahayow, bil aad noo dhaaftay dhammaan dunuubteena. Aamiin.
Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo ay waxaa ka mid ah Ilahay waa mahadnaqaa. Ilahay waa shaakir, yashkur man.
Marka intaan si fiican u qaso, waxaan ku darsanayaa hal qaado oo butter ah. Burka marka hore burka maxaa la dhahaa ka sameysanaysid, shay kasta oo bur ah ka sameysanaysid, inaad si fiican iskaga xashtid waaye, si fiican aa u qasto. Haddii aad si fiican u qasi weysid, kuuma hagaagayo burka. Marka inaad si fiican iskaga xashtid oo si fiican u qastida haboon. Marka butterkaasaan si fiican u dhexgelinaya, si fiican usoo qasaya isaga dhan. Marka waan isku soo laabanayna insha Allah.
Warku aad wax u tartay inuu kuu shukriyo uu kuu mahadnaqo la gelay. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana Allahu shaakiran caliima. Man da aladii yuqridu Allah, in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Shukran sheekh, Allah yakrimak, baaraka Allahu fiik. Wallahu shakuurun xaliim, shakuur.
Sidaasaan kusoo dhameeyey qasmadiisa rootigii. Waxaan saarayaa bac, saliida korka marinaya, bacna waa saarayaa, shukumaana dusha ka saaraya intuu kasoo qamiirayo. Waan isku soo laabanayna.
Marka fanicma alcabdu kunta, fanicma alcabdu kunta, addoon wanaagsan baad hayday, jannada gal biraxmatii ku gal. Annagaa cibro lanooga reebaya. Waa meesha uu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addoonna jannada ku geli maayo ilaa biraxmat illaah, camalna ninna jannadiisa camalkiisa ku geli maayo ilaa an yataqamada walaa.
Haddana wuu noo soo qamiray, asxaabteeda qaaliga. Waxaan rabaa inaan isdhexgeliyo mar labaad oo isku dhex celceliyo. Burka sidaas quruxda badan u jijidmaya, usoo qamiiray. Marka haddii uu qamiirkiisa wax ka dhiman yahay ama qamiir si fiican aadan u xashin, wuu kala gogo-aya, laakiin markuu sidaa isu raacaya isaga dhan, wuu qamiirsan yahay, yani wuu si fiican u xashan yahay. Marka waxaan sameynayaa, bacdaana soo fitinaya. Waxaan rabaa inaan jarjaro, kuuskuus yaryar aan ka dhigo. Markaas aan haddana fidiyo oon rootiga kasoo saaro insha Allah. Marka waan isla arkaynaa, waan jarjarayaa. Markaan jarjaro isku soo laabayna insha Allah.
Ya rasuul Allah, walaa ana ila an yatagamadani illahu biraxmatin minhu. Marka walaalayaal, asaasu liimaan waxaa weeye macrifatu rab wa shukruhu subxaanahu wa tacaala. Iimaanka marka qofkii la yimaada, adduunyada muxuu ka helaya? Aakhirase muxuu ka helaya? Ama dunyaa sacaadadeeda iyo liibaanteeda iyo wanaaggeeda, wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, waa biliimaan. Iimaan qofaan lahayn sacaado male, mana liibaanayo, mana wanaagsanaanayo. Wanaag kasta oo muuqda, wanaag kaste oo qofka ka muuqda, adduunyo kasta oo ka dhaldhalaasha, si kasta uu farxad iyo raynrayn u muujiyo, hadduuna iimaan lahayn waa beentiis.
Ilaahay waxaan ka baryanaa inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna Ilaahay bisha inuuna gaadhsiiyo.
Haddana jarjarka saasaa kusoo dhameeyey. Shukumaanka kor ka saaraya, waxaa la dhihi jiray, waan fidinaya. Xabadda u horeysan soo qaatay, waan fidinayaa. Markaa fidiyo xabadda u horeysay, oon fidiskiisa dheer ka dhigo, oon si dheerdheer u fidiyo, waxaan rabaa inaan aan soo laabo. Marka sidan aan usoo laabayaa. Marka sidan usoo laabo, dheerdheeraa ka dhigaya isagan. Markaa sidaa u dhedheereeyo yaan haddana isku sii laabaya. Marka isla socono.
Rootiga aada u fudud yahay haddii aad sidaan u qasto iyo haddii aa maxaa la dhihi jiray noocyo badan uu leeyahayba aa u qasto. Marka aada u fudud yahay. Marka sidaas markaa u qastana waa iska dhigi kartaa, dheerdheer waa ka dhigin kartaa, laakiin ani waxaan sameeyey dheerdheerka maalin horetaan sameeyey, dheerdheerka maana dhigin. Labada af, afka yarka sokeetaan ka fidinaya si aan labada af iskugu dhajiyo. Marka labadiis af aan iskugu qabto, marka geeskan yarkaa ka fidinaya. Sidaa markaan uga fidiyo, waxaan sameynayaa waan ku dhejinayaa, waan isku dhejinayaa geeskaas. Waxaan rabaa inay iskugu kee dhegto. Marka sidana hadda asaga dhan kusoo dhameynaya, labada u horeysa ayaan tusaa insha Allah, aan isku soo laabano.
Waa bishii runtii barakada lahayd ee dadkao dhan ay wada sugayeen. Waa bishii naxariista, waa bishii towbadkeenka, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii qur'aanka, waa bishii qiyaamuleylka iyo taraawiixda, waa bishii sadaqadda, waa bishii dadka muslimiintu ay iscafinayeen, waa bishii maradatu shayaadiin la xidhayay, albaabada jannada laynoo furayey ee albaabada naarahana laynaga xidhayey. Runtii waa bil aada u barakaysan.
Yaa Rabbi, adigu maad raalli iga noqotidaa, makhluuqa kale haba ii cadhoodaane. Yaa Rabbi, adigu maad ii macaanaatid oo munaajaadkaagu muu ii macaanaado, oo salaadaadu ma ii macaanaato, oo qur-aankaagu muu ii macaanaado, oo daacaddaadu ma ii macaanaato, oo dikrigaagu muu ii macaanaado. Nolosha inta kale haba igu qadhaadhaatee. Yaa Rabbi, adu haddaad raalli iga noqoto, bay tidhi, waxaan garanayaa wax waliba inay ii hagaagayaan. Waxa adduunka dulaalana waa turaab, turaabna turaab unbuu ku noqdaaye.
Ilahay waa shakuur subxaanahu wa tacaala. Wa min acdami sifaat illaahi oo addoonku inuu la yaabo.
Haddana sidaasaan kusoo dhameeyey isaga dhan. Waxaan sarsaarayaa saxanka foornada. Saxanka foornada markaas saaro, waxaan rabaa haddana inaan shukumaanka dib aan saaro, aan ka tago, haddana iisoo yara qamiiro. Marka sidaasaan haddana kusoo yara qamiirinayaa wax yar. Marka waan isla arkeynaa insha Allah haddana sida dambe uu kusoo baxo.
Ay waxaa ka mid ah Ilahay waa mahadnaqaa, Ilahay waa shaakir, yashkur man
Waan dhigay 10 daqiiqaan dhigay, waan kusoo laabtay. Haddana waxaan kor ka marinayaa caano iyo ukun aan isku soo qasay, ukunta qeybta jaalaha ah iyo ukun caano aan isku soo qasay dushaan ka marinaya. Markaan dusha ka mariyo, waxaan kor kaga shubayaa haddana sisin. Marka waan hilmaamay, gabar baa waxay ugu tiri maalin horeetay, comment igu soo qortay, foornada sida loo isticmaalo noo soo sheeg. Marka ana markaa kariyey unbaa soo xasuustay, laakiin insha Allah intaas kuma ekaan doonto, wax badan baa soo gelin doonaa channelka insha Allah. Marka isha lagu haayo, marka waan soo gelin doonaa, kuma hilmaamin. Marka laakiin marka hore aan sameynay kan waan hilmaamay. Insha Allah waan soo xasuusan doonaa hadda wixii ka dambeeyo oo marka aan sameynayo. Sidaasaan asagana kusoo dhameeyey, foornadaa gashaneynaa. Sidaas quruxda badanuu hadda kusoo baxay, gaduud asaga dhanba lagama sheekeyn kara, jileeciisa aada u jileec u noqday. Marka sidaasuu u jilcay isaga dhanba, fuush fuush waaye. Maraqaa ku cuni kartaa, wax kastaa ku cuni kartaa, wuu fudud yahay. Soo tijaabiya. Maxaa la dhahaa, maraqaa u samaysan kartaan, quraac casho ahaana u samaysan kartaa. Wax yaroo aada u fiican waayo, fudud. Soo dhawaada channelka, subscribe dhaha, share iyo like iyo comment. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa muuqaalka wixii ku kulmeen asxaabteeda qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu tartay inuu kuu shukriyo uu kuu mahadnaqo la geray. Ilaahay inuu addoonkiisa u shukriyo, yashkuruhu, wa kaana Allahu shaakiran caliima.